Cabdirashiid, adiga iyo Injineer Yaasiinba waa mahadsantihiin iyo bahda Horufadhi Mediaba. Runtii maanta waa maalin dabcan Sabti ah, waa 24-ka bisha June weeye. Bisha Ramadaan waa 29, waxaana la aaminsan yahay hadday bishu 29 ku dhamaato inay tahay maalintii ugu dambeysay Ramadaan. Shalay waxaynu ogeyn wararkii ugu dambeeyey markaynu ka hadlano qadiyada dalka Qatar iyo dalalkan kale dariska la ah ay ku wada yaalaan mantaqadan Bariga Dhexe inay 13 qodob soo gudbiyeen. 13-kii qodob Qatar ilaa hadeerto si rasmi ah ugamay jawaabin, laakiin waxaa jira shakhsiyaad dowladda Qatar ka tirsan iyo ururo ka hadlay. Hase yeeshee Qatar waxaa u hadlay wasiir ku-xigeenka, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, wuxuuna ku tilmaamay qodobada 13-ka qodoba kuwo aan sababna lahayn, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay ka baaraandegayso inay jawaab cad oo qodob qodob ay uga jawaabayso ay u soo gudbi doonto warbaahinta iyo dunidaba. Hase yeeshee intaasuu ku gaabsaday. Ilaa haddana tafaasiil dowladda Qatar wadatashi bay u fadhidaa. Dabcan xilli iid iyo waa la galay oo xilliga fasaxa dunida Islaamkana waa lagu jiraa. Waxaase la rajeynayaa in wixii ka dambeeya maalinta Isniinta ah ay Qatar jawaab cad ka bixiso qodobadan, qodob qodob isku dul taagto. Sidoo kale xubnaha dowladda Qatar ka tirsan ama hay'adaha ka tirsan hadlay waxaa ka mid ah hay'adda la yihahdo NHCR oo ah hay'adda iyadu qaabilsan dhinaca xuquuqda dadka ee dalkaasi Qatar, waxayna ku tilmaantay qodobadan kuwo sharciga aan waafaqsanayn, islamarkaana xaaraam ah, oo waxay yidhahdeen dhammaantood aan qiil lahayn bay yidhahdeen, oo ay tahay bay yidhahdeen wax ka dhana, waxay yidhahdeen, oo islamarkaana meel ka dhac ku ah ayay yidhaahdeen madax banaanida dadka bay yidhahdeen u dhashay, muwaadiniinta dalkaasi u dhashay, islamarkaana xuquuqdii muwaadiniinta faragelinaya, tii madax banaanida dalka faragelinaya, tii shuruucda caalamiga ahayd faragelinaya, sidoo kalena tii nolosha ahayd faragelinaya. Waxay yidhahdeen wax marmarsiyaa uma noqon karaan bay yidhahdeen xanimaadan la saaray. Waxayna ku tilmaameen wax ka dhana bay yidhahdeen sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda insaanka iyo axdiga Geneva Convention iyo international laws iyo dhammaan, waxay yidhahdeen, qaraarada kale ee internationalka ah ama UN-ka u yaalla ama u degsan. Intaas iyaguna bay ku gaabsadeen. Sidoo kale dunidu weli kamay bixin ficil celin buuxda kamay bixin. Shalay oo ahayd maalin Jimcaha galabnimadeedii, mar uu afhayeenka Aqalka Cad, ninka la yihahdo Sean Spicer, uu ka hadlayay White House-ka, ayuu wuxuu ku koobay in arrinta Qatar iyo waddamada kale udhexeeya ay tahay arrin qoys. Intaasuu ku koobay. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda oo ah hay'adda u qaabilsan Maraykanka arrimahan oo kale ayaa laga warsugayaa iyo hay'adaha kale inay arrintan ka hadlaan. Sidoo kale wararkeenii hore aynu baahi jirnay waxaa ka mid ahaa in hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca hawada ee la yirahdo International Civil Aviation Organization ay horey dacwad ugu gudbisay Qatar oo ay tiri arrintan lagu sameeyey diyaaradaha iyaga laga xidhay hawada waa arrin sharciga aan waafaqsanayn. Waxaana dowladdaas Qatar ay ku nuxnuxsatay in arrintaas sharci darro tahay. Iyadoo hay'addu taa ka jawaabayso ayay dowladda Qatar wasiirkeeda arrimaha qaabilsan, ninka la yihahdo Jasim bin Saif Al Sultan, oo ah wasiirka gaadiidka ee dalkaasi, iyo dhammaan waddamada kale arrinta khuseyso waxay u qabanaysaa arrin dhegeysi ah bay u qabanaysaa oo ay ugu qabanaysaa magaalada la yihahdo Montreal ee dalkaasi Canada, oo ah xarunta ICAO ay degan tahay. Waxaana runtii aan la ogaa doonaa in ay go'aankoodu waxay noqon doonaan dhaqso. Waxayna Qatar wasiirkiisu uu sheegay inuu dhammaan gacanta ka saaray cadaymo muujinaya in arrimahaas ay meelka dhac yihiin ay Qatar lagu sameeyey iyo diyaaradaheedana lagu xanibay. Sidaas ayaa ay sheegeen. Sidoo kale, Cabdirashiidow, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa waxay ka bixiyeen ficil celin ayay ka bixiyeen. Tifatiraha wargeyska caanka ah ee ugu weyn dalkaasi Britain ee The Guardian ayaa wuxuu ku tilmaamay arrinta la leeyahay albaabadaha loo xidho Aljazeera inay tahay, buu yiri, arrin yacni dhadhan xun oo runtii, wuxuu yiri, ka baxsan buu yiri xuquuqda aadanaha tan iyo.
Wuxuu yihi madax banaanida, buu yihi, hadalka iyo qodobada iyo wuxuu yihi maarata ii sheeg saxaafadda iyo habdhaqanka, buu dunidan casriga maanta in la yidhaahdo radio iyo idaacad ama TV la iska daawado ha la xidho, wax lagu qoslo oo runtii aan la qaadan karin. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay meel ka dhac. Wuxuuna arrintaas runtii uu ka digay inay arrintaas noqoto mid fadeexada. Wuxuuna soo xigtay wargeyskaas mar xitaa uu yidhi hay'adda BBC da ay dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu ay codsadeen inay joojiyaan barnaamij ka bixi jiray oo dalkaas waxyaalo badan lagaga yani maarata ku saabsanaa, oo mararka qaarkood wadankaas waxyaalo dhaliila ka bixi jiray, taasoo xilligii ra-iisul wasaare David Cameron uu la yaabay codsiga ka yimid dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sheegay in xataa xubnahan arrintan codsanaya oo ay tusaale usoo qaateen madaxda gobolka Abu Dhabi inay xitaa leeyihiin, buu yihi, xarumo warbaahineed oo iyaguba ay maalgashadaan, buu yiri, sida Sky News Carabiya xarunta la yiraahdo oo ay wada leeyihiin ninka la yiraahdo hay-adda la yiraahdo Robert Munich. Wuxuuna sheegay in waxaas arrintaas arrin lagu qoslo tahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Britain Boris Johnson ayaa sheegay in arrinta ay soo gudbiyeen dalalkanu ay noqoto arrin xaqiiqa oo wax laga qaban karo oo la taaban karo, sida uu sheegay Boris Johnson oo runtii warqad ka soo saaray aqalka barwaaqa sooranka iyo xarunta ahna xarunta arrimaha dibadda ee dalkaasi Britannia. Sidoo kale Yaasiin, Qaramada Midoobey ayaa waxay mar kale ku baaqday in arrinta la xaliyo, waxayna markan sheegeen inay xataa iyagu ay qeyb ka qaadanayaan. Marka hore Nicola Antonio Guterres wuxuu ku baaqay in gobolka la xoojiyo, in arrinta ay si hoose u dhameeyaan, laakiin afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Eri Kanoko wuxuu ku baaqay in arrintaas ay ka bixinayaan, buu yiri, maarata ii sheegeen caawimaad ka siinayaan cid kastoo doonaysa inay wada hadalsiiso Qaramada Midoobey. Saas ayuu ku baaqay. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna afhayeen haweeneyda bariga dhexe maamusha ama agaasimaha bariga dhexe, gabadha la yiraahdo Sarah Lee Whitson ayaa waxay ku tilmaantay ficil fulaynimo ah oo runtii bay tiri doqonnimo ah, bay tiri, in afka la qabto, bay tiri, keliya ma aha, bay tiri, dadka Qadariyiinta ah ee la qabto, bay tiri, oo la ciqaabo, bay tiri, malaayiinta qof ee Carbeed ee ku xidhan daawashada TV-gan ay ka haqabtiraan, bay tiri, inay helaan warar xaqaa'iqa ku dhisan oo runtii ka madax banaan, bay yidhaahdeen, in xukuumadaha loo shaqeeyo. Waxayna sheegtay in arrintaas ay dhibaato weyn ku tahay, maarata ciqaab ah, dhibaato weyn oo ciqaaba ku tahay dadka muwaadiniinta dalalkaas u dhashay. Balse waxay sheegtay in arrintaas aysan guuleysan doonin oo lagu fashilmi doono, waa sida ay sheegtay haweeneydaas. Sidoo kale ninka dunida dalka Mareykanka loogu doondoonka badan yahay ee ku dhuumanaya safaaradda Equatoria ee ku taala dalkaasi Britain la yiraahdo, ahna asaasaha hay-adda la yiraahdo WikiLeaks, ayaa wuxuu sheegay, ninka la yiraahdo waa Julian Assange, ayaa wuxuu sheegay in dalabka Sacuudiga ee ah in Aljazeera la xidho ay tahay doqonnimo. Wuxuu bartiisa Twitterka ku yiri dalabkaas wuxuu waa doqonnimo cad ayuu yiri, cid ku raaci kartaana ma jirta buu yiri. Sacuudiga wuxuu yiri runtii hogaamiyaasha Sacuudiguna iyagaaba dhibaatada abuuraya buu yiri oo gacantooda ku abuuraya. Sidaas ayuu Twitterkiisa ku qoray. Sidoo kale Aljazeera ayaa runtii ku tilmaantay markii ugu horreysay ka hadashay arrintan, waxaana agaasimaha guud ee hay-addaas Aljazeera uu sheegay in ay tahay arrintaas oo arrin doqonnimo ah, oo waxay yidhahdeen meelka dhac ku ah xoriyatu qowlka iyo in dadku si madax banaan warbaahinta u wataan. Wuxuuna ka digay in ay arrintan la mid noqonaysa, buu yiri, dalabkii dalka Jarmalka, hogaamiyihii Jarmalka Hitler ka yimid dagaalkii labaad ee adduunka ay ku amreen ama ku dalbadeen ee dalka Britain kaga dalbadeen in BBC da albaabada lasugu dhufto, la xidho. Wuxuuna ku tilmaamay in dunidan casriga ah hadda la joogo iyo qarnigan maanta lagu sugan yahay aysan ahayn dalabaad laga sugayey dalal casri ah oo dunidan ku yaala inay warbaahin madax banaan yirahdaan albaabadaha la isugu dhufto. Wuxuuna ugu baaqay warbaahinta dunida iyo wariyaashaba inay arrintaa ka dhidhiyaan oo ay ku caawiyaan Aljazeera inay arrintaas si weyn Uga hor yimaadaan. Sidoo kale arrintan ayaa waxaa durbaba ay dhex qaadaysaa warbaahinta shacabka ama waxa loo yaqaano social mediada, oo runtii dunida Carabta oo dhan, hadday tahay Twitterka, Facebooka, ayaa waxaa la iswadaarsanayaa kelmado ay tahay diidnay dalabaadka, oo runtii ay dadku isdhaafsanayaan. Arrintaas ayaa runtii dadku si weyn ay soola dhex marayaan, waxayna dhammaantood ku gacan sayreen shucuubta badankoodu, dalalkao dhan ha ku sugnaadeene, in arrintaas wax la qaado karo ay tahay. Waxaana dalka Qatar dhammaan shacabkiisu ay isku raaceen in dowladdu ay si adag arrintan ay u cambaarayso, ugana hortimaado, ganafkana ku dhifato, haddii kalena ay noqon doonto, bay yidhaahdeen, inay wax kasta laga samaysto dalkooda. Hase yeeshee dalalka waaweyn sida dalka Turkiga, dalalka kale dhexdhexaadka, sida dalalkii dhexdhexaadka ahaa sida Morocco, dalka Pakistan, dalka Ciraaq, dalka la yidhaahdo Kuwait oo arrintaba gacanta ku hayay, Cumaan, dalka Maraykanka, European Unionka, wadamada waaweyn ama hay-adahooda ha noqoto, arrinta weli kamay hadal. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa inay dhammaantood darsayaan oo dalalku ay si dhow u fiirinayaan, welina u akhriyayaan bal go-aanka kasoo baxa dalka Qatar, oo dabcan marka dalka Qatar uu go-aan gaadho kadib ay markaasi positionkooda iyo markaa meesha ay arrinta ka taagan yihiin ay caddee doonaan. Balse arrintan haddii aynu in yaroo taxliila ku sameyno meesha ay ku damee doonto, kolley saadaasha soo baxaysa, Qatar arrintan ma yeeli doonto. Qatar mar walba way cambaaree doontaa hay-adaha ama ururada la yidhahdo argagixiso sida Alqaacida, ururada kale ee lamidka ah way cambaaree doontaa, mar walba way cambaaree jirtay. Laakiin waxa aysan yeeli doonin inta badan qodobada kale dabcan ku saabsan arrimahaas, waayo Qatar hadda arrin waxaan laga codso oo dhan waa wax ku saabsan arrimaheeda gaarka ah ee siyaasadeed iyo arrimaha gudaha ee dalkaas, umana badna inay yeeli doonto. Tallaabada markaa dalalkan qaadi doonaan ayaan la gara doonin inay ku ekaa doonto inay sidaa u xidhaan hawadooda iyo badooda cunaqabataynta ama xanimaada ugu hayaan, iyo inay tallaabo kaloo dheeraada isku dayi doonaan. Waxaana sidoo kale walaaca ugu weyn hadda uu ka taagan yahay dalka Turkiga, oo ay ka codsadeen inay ciidamadiisa meesha laga saaro, ay weliba dalbadeen, aan idhaahdo codsi ma ahayn, ay dalbadeen. Turkigu arrintaa aad iyo aad buu uga xanaaqay, oo horey waa inaga u faafinay in wasiirka gaashaandhigga arrintaas uu ganafka ka dhiftay isla shalayba. Marka runtii arrintan waxaa laga yaabaa inay loolan gobolka ah keento, Turkigu uu xoojiyo saldhigaas, Iran ay arrinta soo farageliso iyaduna, oo lagaba yaabo in Qatar intay arrintaa aada uga sii xanaaqdo inay Iran ay xidhiir wanaagsan la samaysato. Maraykanku waa ku jahawareersan yahay, oo Maraykanku Qatarna xidhiir fiican buu laleeyahay, wadamadan kalena xidhiir wanaagsan buu laleeyahay. Horey Sacuudiga dhowaan waatuu madaxweyne Trump markuu tegey uu heshiis dhan 110 bilyan oo dollar oo dhinaca hubka ah uu la saxaday Qatar maalin dhaweeto, 12 bilyan oo diyaarado keliya ah, kuwan la yidhaahdo diyaaradaha dagaalka la yidhaahdo F-15ka ayuu la saxeexday. Sidoo kale saldhigooda ugu weyn Bariga Dhexe ayaa ku yaala, ciidamada Maraykanka laga ilaaliyo ka dagaalamaya dalalka Ciraaq iyo dalka weliba Afghanistan. Lama garan karo arrintan cawaaqib xumada ay yeelan karto. Sidoo kale warar kale oo runtii ama waxyaalaha kale la odhan karo arrintan ujeedadinka ugu weyn laga leeyahay, waxaa laga yaabaa in arrintan laguba qarinayay doorashada wiilkiisa uu doortay Boqor Salmaan, oo dadka ama shacabka dalkaasi Sacuudiga la doonayay in lagu jiheeyo qadiyadan Qatar, balse arrintii in la dhex qaatiyey ay tahay magacaabista inta laga bootiyey qaabkii uu ku socday dhaxal suganimada iyo sidii jiilba jiilka uu ka horeeyo dhaxalka loo kala qaadan jiray, uu wiilkiisa ka bootiyey, u bootiyey, islamarkaana uu siiyey. Inay taasuna noqon karto baa laleeyahay arrintaasu arrin iyaduna siyaasadeed oo Sacuudigu uu arrintaas ka gol leeyahay, oo arrintaas markay beryo iska taagnaato iskaba dami kartona waa suuragal. Balse waxaynu eegnaa waxa weeye waa waqtiga iyo maalmuhu sida ay xaaladda ka dhigaan. Waana mahadsantihiin. Mar walba waxaa idiin bala qaadanaa annagu inaanu wararkayagu noqdaan warar sugan oo ilo laga soo xigta leh oo ku dhisan dalalkan arrinta u dhexayso iyo dalalkan arrintu ay khusayso, balse aysan noqonin inaanu warar mala awaala idiin keeno. Dhegeystayaasheena qiimaha leh, waanad ku mahadsantihiin dhammaantiina bahda Horufadhi Media. Idinkuna waad mahadsantihiin xiriirka aad mar walba aniga la soo sameynaysaan, gaar ahaan Engineer Yaasiin iyo weliba Cabdirashiid. Labadiina aad iyo aad baad mahadsantihiin.